Ayay ku bartaa, waxaad samaynaysana way ku bartaa. Waxa weeye wax xun iyo wax fiicanba horey waa u soo aragnay. Maantana anigu sidaan qabo wax fiican baa inoo bilaabantay, dowladdaa bilaabantay. Waxa weeye inaynu gacan siino wey. Waxaa guddoomiyihii dalladda waa sax, dhaliishu way jiraysaa, waa in la sheegaa wixii khalada ee muuqda, inaynu isu sheegno wey, inaynu saxannana wey. Maxaa damani naga dhigay? Maxaa dulligaydin baday? Dareenkii maxaa la tegay? Dunida sow ma aragtaan? Dadkana sow ma aragtaan? Bini aadmi baynu nahay, bini aadmi baynu nahay. Waa inaynu dalkeenna nabadiisa, midnimadiisa ka shaqayno. Oo waxa waa maxay dhibaatadayna haysaan? Waxaan qaba waa hal shay, waa qabyaalad la siyaasadeeyey wey. Dadweynaha Soomaaliyeed col ma aha, waxba isuma haysto. Laakiin Cabdiraxmaan siduu hadda lahaa, waxa weeye waa qabiilkii oo siyaasiyiintu ku danaysanayaan oo laysku dirayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa walaalo, waa isku mid, cadow isuma aha. Oo daliil cad waxaad hadda arkaysaa dee meel kasta way isugu tagaan, dadku way isugu tegayaan. Waxa weeye wasiirkii ka socday Puntland halka wuxuu inooga sheegay ayaa daliil cad u ah inay corner ilaa corner abaarihii kolkay dhaceen ay ka tageen oo Puntland meel roob ka da'ay ay isugu wada tageen oo laba laba isjiidhaysa ayna jirin. Waa daliil cad taasi dadka Soomaaliyeed inuu yahay hal, inuu isjecel yahay, inuu nabad yahay.